Guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada aqal, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, marti sharafta, saxaafadda, howlwadeenada golaha, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Runtii waxaa laga hadlayaa waa 10 qodob oo ah cutubka labaad oo qodobka 10aad ilaa qodobka 20aad. Marka xildhibaanada iga horeeyana waa ka hadleen, marka waan xoojinayaa. Waxaan rabaa qodobka 11aad baan ka bilaabayaa, sinaanta cadaaladda. Sinaanta muwaadiniinta oo dhan iyaga oo aan loo eegin lab iyo dhadig, diin, midab, xaalad bulsho ama dhaqaale, afkaar siyaasadeed, qabiil, naafanimo, xirfad, dhalasho, isir, da' iyo afguri toonna, xuquuqda iyo waajibaadka u siman yihiin xeerka hortiisa si waafaqsan shareecada Islaamka. Qodobka waxaa moodaa inuu si xoogaa isaga hor imaanayo, waxaana ku jira ereyga diin. Marka ayi diin waaye diinta laleeyahay waxa waye muwaadiniinta o dhan waa muwaadiniinta oo dhan iyagoo aan loo eegin lab iyo dhadig. Marka diinta aan loo eegin waa diintee? Marka waxaan qabaa ereygaas diinta ama in laga saaro, maadaama gadaal looga sheegayo farqada koowaad akhirkeeda uu ku jiro si waafaqsan shareecada Islaamka. Qodobka 11aad sinaanta, waxaan dhihi lahaa qodobka 11aad sinaanta xarafkiisa ama farqadiisa afaraad, qofna maqaam iyo maamuus uu leeyahay awgeed ugama baxsan karo la xisaabtan iyo ciqaab faldambiyeedka uu galay. Waxaan dhihi lahaa xogaha qodobkaas waa kooban yahay, in tafaasiil la geliyo yar oo caddaynaysa qofka xasaanadda la xeerarka loo marayo, xeeryaqaanka iyo xeer ilaalinta iyo maxkamad. Marka qofka xasaanadda le waa in loo soo maro in loo soo maro xeer ilaalinta, garyaqaanka, maxkamad, kadib markaas wixii ama la arko isagoo oona la arko isagoo falka ama ficilkii faraha kula jira. Marka xogaa qodobka waa kooban yahay, waxaan odhan lahaa la baaro ama aysan ahayn sidii hore dastuurka habe loo dahay halana ka saaro. Qodobka 13aad, xaqa nolosha. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay nolol, waa sax. Nolosha waa deeq Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey bini aadamka oo idil. Shukran, shukran ya rabbi. Sidaas daraaddeed waa xaq dabiici ah oo qofna laga qaadi karin. Xogaa qodobkan maadaama wuxuu dastuur yahay oo qodobo yahay, waxaa ku jira xogaa tafaasiil dheer. Waxaan odhan lahaa meesha ay ka bilaabanayso oo ah haddii aysan jirin asbaabo xeerku tilmaamayo in xaqaasi lagu waayi karo iyadoo xukun maxkamadeed oo kama dambays ah lagu xukumo qofka, waxaan odhan lahaa xeerka lagu saaro, maadaama wuxuu dastuur bulsho yahay oo warkaa tirada badan oo maxkamadda iyo waxaas aan xeerka hala geeyaan odhan lahaa. Waxaa jira isla qodobka 13aad, xaqa nolosha, farqada saddexaad, soo rididda ilmuhu waa arrin ka soo horjeeda shareecada Islaamka, waana reebanta, waa sax. Marka anugu soo ridid weligay ma maqal, waxaan maqlay soo xaaqid. Ereygaas waxaan odhan lahaa la dhaho soo xaaqidda ilmaha, maadaama wax meel saaran oo soo ridayo uusan ahayn. Haddii ayna keenin xaalad caafimaad oo laga maarmin badbaadinta nolosha hooyada oo uu sugay guddi dhaqaatiir ah oo lagu kalsoon yahay, iyadana waxaan odhan lahaa guddi dhaqaatiir ah iyada oo nolosha hooyada oo uu sugay dhakhtar u khaas ah dhalmada. Sababtana waxa weeye, waxaa jira tuulo hooyo uu sadkeedii go'ay oo sagaalkeedii bilood go'day oo xaalad adag gashay oo meel tuulo ah joogta. Waxaa la rabaa in la kala badbaadiyo ilmaha iyo hooyada. Ma guddiga dhaqaatiirtu muxuu noqonayaa marka? Ma guddi dhaqaatiir heer goboleedba, ma heer maamul goboleedba, ma heer federaalba? Guddiga dhaqaatiirtu muxuu yahay? Ma cadda. Waa in la caddeeyo guddiga dhaqaatiirta ah oo markaas lala xiriirayo. Haddii guddigaas laga maarman, waxaan odhan lahaa ha laga dhigo oo sugay dhakhtar dhalmada u khaasa si loo badbaadiyo qofka muwaadinka ah ama isla labada nafoodba u wada goyn. Okay. Qodobka 15aad, xorriyadda ka mid noqoshada. Iyadoo waxa weye qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ku biiro dad. Waxaan odhan lahaa in laga dhigo xisbi siyaasadeed, sababtoo ah koox kale haddaa dhahnana waa ognahay dhibaatada kooxaha kala geysteen iyo waxa dalka dhib ka jira. Marka in la dhaho way qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ku biiro xisbi siyaasadeed. Ku biiritaanku halkaa hayna ka joogo, ku biiritaan kale yaa laynoo soo qorin. Qodobka 17aad, xurmada hoyga. Qofna hoygiisa ama meelaha kale iyo waxyaabaha u gaarka ah lama baari karo lamana basaasi karo amar garsoore oo sababaysan la'aantiis. Marka halkaa waa siduu isugu karsan yahay, waxaa ku jira shacab iyo qof xasaanad leba. Marka waxaan odhan lahaa qofka xasaanadda leh lama caddayn sida loo Baarayo hoygiisa, annagoo og in xeerarka uu marayo qofka xasaanadda leh marka la baarayo, sida in xeer ilaalin, garyaqaanka guud, maxkamad in warqad laga soo qaato. Marka qodobkaana xoogaa waa kooban yahay, in tafaasiil yar la geliyo, xoogaa la faahfaahiyo u baahan yahay. Waxaa jira qodobka 19aad ee dastuurka meelgaarka ah oo farqada sagaalaad dhahaysa: waxaa waajib ah in amarka garsooraha si toos ah loogu akhriyo deganaa hoyga, baarahana waxaa ka reeban ku xadgudubka sharciga. Kaas qodobka 17aad xurmada hoyga ku beegan yahay waa laga booday. Waxaan odhan lahaa qodobkaas waa qodob si fiican wax u tafaasiilinaya, ha lagu soo daro oo ha loo daayo sideeda hore ha loo daayo, sababtoo halkan farqada waxay sii raaciyeen, farqadan waa la tiray maadaama nuxur ahaan ay ku jirto faqrada kore iyo qodobka 34aad. Farqada kore si fiican uguma cadda, sidaan hadda meeshaan ugu taalay ugu caddahay, ha loo daayo. Farqada 34aadna waan akhriyo, kuma jiro. Marka waxaan odhan lahaa sideeda hore ha loo daayo. Gudoomiye Xuseen, waxaan u malaynayaa mashquul baa tahay, anigana waan hadlayaa. Waxaan rabaa waxyaalaha aan soo jeedimaha aan soo jeediyey oo ku xisaabtami doona insha Allah. Waana mahadsantii. Salaamu calaykum.